Munaasabadan qadada lagu soo dhaweynaya Xildhibaan Cabdiwaaxid Wadaadyare oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo deegaan doorashadiisa ay tahay Beledweyne, iyo weliba sidoo kale siihayaha wasiirka beeraha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Ugu horeyn, markay soo dhamaatay munaasabada qadada kadib, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana hadalla soo dhaweyna goobta ka sheegay dadkii ka qaybgalo oo iskugu jira dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada.
Mar labaad imaatanka aad noo imaateen waad ku mahadsantihiin, annagana waa idinka gadoon. Markii runta la sheego, 4tii sane ee aan soo marnay kolleybo tabasho waa jirtaa. Soomaaliya tabasho kama dhammaato, aadaan tabasho u qabnay. Wax lasoo dhaafay noqosho ma leh, wax waa dhacaan. Intaan waa intaad ka dhalateen. Waxaan idin rajaynaynaa, annagana aan diyaar u nahay inaan wada shaqayno, wada tashi aan yeelanno, oo aad dadkiinna iyo dalkiinna idinka aad ogaataan caaqabada ay ku sugan yihiin, meesha ay ku hergalaan, meesha ay ku hoydaan. Ilaahay aas idin garasiiyo, annagana waa idinku garab taagannahay.
Muxuu daalkure Wasiir Bashiir iyo muxuu daalkure Cabdiwaaxid Wadaadyare, muxuu daalkure, waana dadkii aad wada taqaanaan, dhowr jeer meesha ay noogu yimideen. Hadda 4 sano hore ay soo dhammeeyeen, haddana 4tii sano haddaan maanta Ilaahay guul ku sii, waa mahadiha ka gaadhaan leenahay. Marka waxaan rajaynaynaa afartii hore zero lisan aan ahayn, hadda waxaan rajaynaynaa midaan dambe inay full up noqon doono.
Magaaladan Beledweyne waxaa lagu joogaa sidaa lagu jooga, nin kasta waa ogsoon yahay, nin kastaba xusul iyo waxaa jiro iyo dhinac. Waxaan leeyahay walaalayaal, tii hore lagama sheekaynayo, wiilasha walaalahay hore ugu soo sheekeey. Hadda waxqabad muuqda ayaa ladinka rabaa. Maqaar saar inaad ahaatiin looma baahna, nin ficiinana inaad gadaal ka istaagtiin looma baahna. Waxqabad iyo wax muuqda ayaa la rabaa. Beeldhan ayaa idin dirsanayso, beesha baad cadal dhahay. Waxaa laydinka rabaa firfircooni iyo waxqabad iyo wax muuqda. Inaan wasiir la noqdo wax macno ay samaynaysa maaha. Waxaa la rabaa wasiirka inuu ka dhalaalo meesha. Wasiir haddaad aragtid laba mar iyo saddex mar iyo afar mar soo noqdo, waxqabadkiisoo kusoo noqday ma ogiye, wax la jecel yahay ma aha.
Xildhibaanka wuxuu ku yimid rabitaanka shacabka iyo dadkiisa iyo dadka uu ka dhashay iyo deegaankiisa. Wasiirkan sidoo kale. Marka xildhibaanka, sida uu sheegay akhyaarta ii horreysay, waxaa laidinkaga baahan yahay, qofku waxaa la yidhi markuu rabo inuu wax qabto laba shay laga rabaa: alfursa walmuqaamara. Wax la yidhahdo fursaddii waa haysataan oo xildhibaannimadii waa hesheen. Waxaa laydinka rabaa marka almuqaamara, ismiidaamin, isbiimayn, geesinimaa laydinka rabaa marka.
Qabtay inaanan waxba ku lahayn haddii marka la fiiriyo madaxda, inkastoo xildhibaan aan leenahay, wasiirada weli aan la dhisin. Meeshaas waxaa muddaa in xoogaa aan ku yara qadsannahay. Marka waxaan leeyahay wasiirka iyo xildhibaanka ayagaa nagala joogo, mas-uuliyiintii beesha oo aan u xil saaranay meeshaas. Dagaalkuna dadka ma wada galaan, waxa inay dagaalamaan oo wax iska riixaan oo beesha waxay soo dhiciyaan laga rabo waa adinka iyo inta idinka dambayso. Waxaan leenahay adinkoo mahadsan oo waqtigaa noo soo horteen ku mahadsan, waxaa dhiman ilaa heer madaxtooyo, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, wax badanaan tuunsannahay. Bulshada dhanna way qaylinaysa, waxaan kaliya ka qaylinayna ma aha. Waxaan leeyahay warkii kusoo gabagaynayaa, hasha qalan yaana ka qadin.
Xildhibaan Cabdiwaaxid Wadaadyare ayaa ugu baaqay bulshada uu matalin si wadajir ay ugu qayb qaataan soo dhoweynta madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la filayay inay dhowaan soo gaaraan Beledweyn, iyo inay si wadajir ugu shaqeeyaan nabadgelyada iyo horumarka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan leeyahay marka xuquuqda aad ku leedihiin maamulkan Hirshabeelle ee hadda la dhisayo inaad si fiican u garab istaagtaan maamulkaas, xuquuqda aad leedihiin si toos ah u raadsataan.
Siihayaha wasiirka beeraha ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ugu dambeyn munaasabada ka hadlay ayaa sheegay.
Aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaan dhihi karaa inta degmooyinka Hirshabeelle ee dadka meesha caasimadii gobolka Hiiraan dadka jooga inay yihiin dadka ugu horeeyo isku xiran. Aadaad ugu mahadsantihiin.
Kulankeenna maanta wuxuu ahaa isxogwarsi sidii Hirshabeellada cusub loola shaqayn lahaa, sidii madaxda soo dhoweynteeda looga qaybgelin lahaa. Aadaad ugu mahadsantihiin sida aad noogu aqbasheen. Waxaan ku dardaarmaynaa waxay tahay isku duubni. Waxaan ku dardaarmaynaa waxay tahay maamulkan cusub sida loola shaqayn lahaa. Waxaan ku dardaarmaynaa waxay tahay dib u heshiisiin ayaa dalkan loogu baahan yahay. Kabeel ahaan inaad hormuud ka noqotaan isku keenidii dadka Hirshabeelle, kan gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne intaba. Waxaana ballanqaadaynaa kaalinteenna inaan intii wixii ku saabsan ee xaquuqa beeshaan ay tabanayso, ama gobol ama degmo ama Hirshabeellaba, inaan ku dadaalno annagoo iskaashanayno. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan ku ballamaynaa waxay tahay inaan garab istaagno Hirshabeellada cusub, inaan ka qayb galno soo dhoweynta madaxda soo socoto, inaan ka qayb galno dib u heshiisiinta dhici doonto ee Hirshabeelle dhammaan gobolka Hiiraan iyo Beledweynaba laga qaban doono. Lafdhabar inaan u noqonno.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.